Madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda muddo kordhintii aad shalay samayseen, maadaama uu madaxweyne Ciro 10 jeer in ka badan ballan qaaday inaan muddo kordhin wakhtiga muddoxileedkiisa marnaba meesha lasoo dhigayn, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Mar kasta hadday asbaabihii yimaadaan lagu kordhinayay, waa la kordhinaya. Haddaa meesha ma dowladlaan baa laga eegaya? Dowladdu way dhacaysaa haddii aan la kordhin.
2029-ka bisha Abriil ayaa la filayaa in doorashada madaxtooyadu ay ku beegan tahay. Ma laga yaabaa muddo kordhintani aada shalay samayseen inay taana dib u riixdo oo ay saameyn ku yeelato duruufo tan ka dhashay awgeed?
Soomaalidu inta badan horta waxaad moodaa in shaqaanay lahayn bay wada hayaan. Ninka 17-ka xildhibaan iminka Hargeysa ee uu ninkii hore ka tegaya, mid baa halkiisa soo bixinaya, 17-kaasay u taallaa, maayarka iska dooranaya dhinacuu doonaha ka soo jeedo.
Golaha guurtida laftiisa dad badan baa rajo ka filaya. Dhowr jeer baa layidhi doorashaha loo qabto. Guddoomiye Saleebaan oo isaguna kursigii ka kici waayey oo dee si weyn loo hadalhayo wakhtigii xukuumaddii Muuse Biixila lahaa qof baa lagu bedelayaa mid kale aynkan welina soo taagan. Golihiina aan dee aanay jirin dhaqdhaqaaq ka socdo oo in shir guddoonkii la bedelayo. Bal arrintaasi guurtidu miyaanay doorasho u baahnayn?
Guurtidu dee xukuumadda talada waanu kala qaadanaa.
Wada shaqayn baa idinka dhexaysa.
Wada shaqayn baa naga dhexaysaa, shirguddoon baanu leenahay, wixii aanu farro wuu gudbiyaa. Ya marka dee maxaan ku dhahdaayey, ciddii wixii dee ay laga qaadan karana waa laga qaadanaya, maaha dee in waxba la wada qaato.
Saleebaan cidda uu sheegaya dagaalka adag kusoo qaaday waayo, xildhibaan?
Gurigiisa ay rag badanoo mas-uuliyiin oo dee xukuumadda ka tirsani ay gurigiisa ugu tageen. Waxaanay ahayd in ujeedka ay u socdeen doorashada waxaa ka dhigtaan inta doontaan ka dhigo oo wax ha furaato oo ha ahaato, maxaan ku dhahdaay, bilmatalan 2 sano gudahood, 2 sano gudahood, 3 sano gudahood, sidaa ka dhiga oo deadline ha u samaynina.
Waxaa la yidhi golaha wakiiladu dan bay lahaayeen, golaha guurtidu dan bay lahaayeen muddo kordhina, golaha deegaanka isaga waa loo kordhinayay, xisbiyadii mucaaradka ahaa dan bay lahaayeen oo iyaguna waxyaala ugu jira baa jira. Xisbiga Kulmiya oo isagu dacwadi jirto oo isaguna wax yar dhowranaya, Kaah oo muddo kordhin isaguna diiwaangelin iyo arrimo cuskanaya, waxyaalo badan baa jira. Waxaasoo dhani miyaanay ahayn, miyaan la odhan karin dana gaara oo xisbiyada guurtida waxaba u gaara baa jira oo asbaabahanba ka weyn?
Saleebaan waxa weeyaan waa rijaal weeyaan, waana ku ammaanayaa, Ilaahay cimrigaa u raajiye. Dad maxaan ku nin shaqadiisa ka adag, waa tiir weeyaan, tiirarka Somaliland ku taagan tahay ka mid ah weeyaan, isaga iyo guurtiduba.
Iminka xukuumaddan intay timi waxaaba laydinku eedeeyaa inaydan ka shaqaynin arrimihii guurtidu u aasaasnayd ee dhinaca nabadda iyo arrimo fara badan oo idinkana dee qolo kaloo idin bedeshay oo guddi nabadeed dee la magacaabay oo aydaan arrintaana dee xubno ahaan golo ahaan ka hadal, inkastoo Saleebaan laga dareemay inuu yar salugsan yahay. Taasi miyaanay jirin? Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV, waxaa si weyn maalmaha loo hadalhayay muddo kordhinta ay golaha guurtidu ku dhufteen qalinka muddo 27 bilooda oo dhiganta 2 sano iyo 3 bilood, taasoo ilaa iyo shalay si weyn layskula oogsaday meelo fara badan oo ka mid ah dalka Somaliland iyo dibaddiisaba. Muddo kordhinta oo ay guurtidu u adeegsadeen asbaabo ay iyagu ku qiimeeyeen, waxaa marti inoo ah xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee shalay qalinka ku duugay in muddo kordhintaasi loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka, taasoo guurtida laftigeedu ay muddo sanada iyagu ay ka dambeyn doonaan sida ay muddada ku kordhiyeen markastoo ay dhacdo. Waxyaabaha sida aadka ah shalay loo hayay waxaa ka mid ah asbaabaha ugu weyn ee guurtidu ay muddo kordhintan u samaysay.
Iyo hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaguna sheegay in dagaal culus lagu soo qaaday. Waa maxay dagaalku? Waa maxay asbaabaha ugu waaweyn ee loo adeegsaday? Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye ayaan arrintaasi ka wareysanayaa. Soo dhawow marka hore, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowey, Cabdiraxmaan, oo wixii aad i weydiisanaa dee jawaabta waa si yar baan kuu siinaya, diyaar baan ahay.
Guddoomiyaha guurtidu markii la kordhinayey muddada doorashada, xildhibaan, waxa uu sheegay in weerar culus lagu soo qaaday, taasoo dadku ay ilaa iminka si weyn isu weydiinayaan waa ayo cidda weerarka soo qaaday, maadaama xukuumaddu laftigeedu ay iyaduna muddo kordhinta ka aqbashay komishanka doorashooyinka. Inkastoo madaxweynaha qaranku dal ka maqan yahay, haddana arrintan muddo kordhintee dhacday waxaa ka soo noqday culays badan. Marka hore waxaan ku weydiinayaa, Saleebaan, cidda uu sheegaya dagaalka adag ku soo qaaday waayo, xildhibaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi Cabdiraxmaan, horta dee sidaa uu u sheegay in dee dagaal lagu soo qaaday golaha iyo dee guddoomiyahaba, sida aad u maqashay ayuu marartoo maqlay. Anigu dee goobta maan joogin, lamaan joogin, laakiin wuxun bay ahayd uun in gurigiisa ay rag badanoo mas-uuliyiin oo dee xukuumadda ka tirsani ay gurigiisa ugu tageen. Waxaanay ahayd in ujeedka ay u socdeen doorashada waxaa ka dhigtaan inta doontaan ka dhigo oo wax ha furaato oo ha ahaato, maxaan ku dhahdaa, bilmatalan 2 sano gudahood, 2 sano gudahood, 3 sano gudahood sidaa ka dhiga oo deadline ha u samaynina. Markaa wuxu uhi wartaa golaa dee ku shaqala guddi baa, maxaan ku dhahdaa, dee go-aankiiba wuu noo yaalla, wuu qoran yahay. Adigu wakti dee ma garanaysaa ay dee dawladdu sidii aynu arki jiray ay dee uga shaqaysan lahaydna may dhicin. Habeenkii u dambeysay berri oo kale lagu dhawaaqay unbay dee culaysku saareen guddoomiyaha. Guddoomiyahuna wuxu uhi war dee gol way tala arrintu, wixii ay soo calculation gareeyeenna dee wuu yaallaa. Markaas adigu waxan bay ahayd uun xukuumaddu waxay socotay goor aan goor ahayn ya. Marka sida loo culeysiyena dee gurigiisaa loogu tago, xafiiska looguma imanin. Guddidii waa la dhex galay. Adigoo arrimaha sidaasa ayuunbaa warkii suuqa aan ka maqlay uu ahaa, laakiin dee dagaalka lagu soo qaaday ama golaha ha ahaato ama dee isagaba ahaatee, waxay la tagtaa in dee isaga la weydiiyo.
Dad badan baa
Anigu laakiin xantii aan maqlay baan ku sheegnay.
Dad badan baa, xildhibaan, waxay leeyihiin xukuumadda laftigeeda ayaa arrintani ay noqotay sida ay ku aqbashay ay si fudud ahayd, laakiin muddo kordhinta shalay lagu dhuftay waa mid dhaawac ku abaan leeyahay. Idinku mudanayaasha oo adigoo weliba muxaafidkii, arrintaa ma aaminsan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May walaal, waa muddo kordhintii ugu wanaagsanayd ee weliba waktigeedii timi bay ahayd. Waxa weeyaan de haddii la qiimeeyo Hargeysa gudaheeda iyo khayriyadda intan dee magaranaysa aynu joogniyo Berbere iyo Burco iyo magaranaysa intan la qiimeeyo, dadka qiimeynaya ee dane ee doonaya inay xildhibaana noqdaan horta waa inay eegaan situationka. Haddaynu nana baashu dee Burco iyo ha ka dhacdo, Berbere iyo Hargeysa dee si kale ay noqonaysaa, meesha dee dowlad baynu nahay. Marka muddo kordhintan ay 10 bilood bay xukuumaddu commissionku yidhahda waanu ku qabanaynaa. 10 biloodna waayaha lagu jira iminka marka loo eego, dee annagu waanu wuxu diginay oo guurtidu way xudigisaa. Waxay eegaan muddada lasoo qoro, waxay eegaan waxa intaa la qaban karo muddada, hadday diiwaangelin tahay, hadday nabadayn tahay, hadday imika waaban ku faahfaahinaya. Tusaale ahaan, waddanka dee gobolladan galbeedka colaad baa ka jirta, dad badan baa ku dhintay, dhowr boqoloo goobood oo imika sanaaduuqda la dhigi lahaa ayaa dee lagu kala maqan yahay, aan la dhigaynin. Kastankii Saylac wixii soo mari jiray dee ma soo maraan oo waa magaranaysa dee waa badxidhan baa jira. Berbere waa lamid oo dee dhaqaaluhu iska imika magaranaysa de markaas Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabahay guurtooda ka xidigisay. Xagga Ceerigaabo, qoladii maxaan ku Abaar ba-an baa jirta.
Abaar baa jirta baan. Oo ay dadkii Saraariya ka soo qaxeen baa.
Saraar bay ka soo guureen dadkii sanaaduuqda Saraar loo dhigi lahaa iyo Caynabo iyo jiidaas oo dhani waa kuwa nimanka Lafaruug iyo Mandheere iyo ilaa iyo Labi Sagaale, Ood Weyne, Hawd guntii ayay dee usoo guureen. Oo berigi hore awr baa lagu guuri jiray, iminka gabadhi baa lagu guuraa oo idinka daawanayay. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa aanu eegnay. Markaa inta waxaan la kala gurayo gobolka Sanaag, nabadgelyadiisi la taam yeelayo, maxaan ku dhahaa, dee difaac laga gelayo nimanka halkaa kasoo hanjabaya, waxay siday noqon doonto warramahaya. Laakiin labadaas sanadood xukuumadda ha shaqaysato oo maxaan ku dhahdaay, nabadiina hala dhameeyo xaggan galbeed iyo bariba. Waxaa jira rag dee dhowr boqol oo nin oo inagaga xidhan Laascaanood baa jira. Marka waa arkaya inamo yararoo dee weriyayaal iyo waxoo aragti ka Dhiibanay baan maqlayo, laakiin dee meel intan ay ku taagan yihiin ayuunbay dee raygooda ka cabireen.
Dad badan oo aragti ka dhiibtay baa jira.
Marka xukuumaddu ha ka shaqaysato labadaas sannadood iyo saddexdaa bilood, in hadday maxaabiistaa xidhan tahay, hadday nabadeyntaa gobollada bariga iyo galbeedka tahay, iyo inaynu baxnaanino dee bal inaynu magaranaysaa dee Baabilmandabkan xidhan iyo inay maxaan ku dhahaa, dee dhaqaaluhu inoo soo kordho, dowladda kale inay ictiraafaan, waxaasoo dhan baan anagu sii extensionka aan ugu samaynay. Waanu aragnay inaanay ku filayn. Markaan aragnay inaanay ku filayn
Waxaa jira dadkeenu markaad eegto yacna feedbacka iyo culayska ay ka soo celiyeen muddo kordhinta doorashada, hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbigiisu ay ku ballan qaadeen, maadaama ay ka dagaalameen muddo kordhin loo sameeyey xukuumaddii ay talada kala wareegeen, iyo marar badan oo iyadoo arrimahaasi la hadalhayay in aanay muddo kordhin dambe la samayn doonin, qodobkaasoo qodobka meesha weyn ku jira, si weynna dadku ay u hadalhayeen, isla markaana dee xukuumadda dhaliil weyn looga dhigay, iyo in doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay noqdaan wax bisil oo duruufo kasta oo yimaada iyo wax walba tallaabo hore ka socdo, doorashooyinkan faraha badan ee la qabanayo iyo diiwaangelintan mar walba ay xisbiyada qaarna ay ka dhigayeen shuruudda adag oo aanay dadkii duruuftii iyo arrimihii ka haleelayn, oo dee toodii hore markay taallo ee rikoorhkeedii yaallo, miyaanay ahayn in wakti dheer loo qabto oo diiwaangelintii waxaa laga joojiyo?
Aad baad mahadsantahay walaalo Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi geelu haddii uu labada lugoode hore uu habeed ku leeyahay Waa geed uu lahaan jiray.
waa geed cusub.
Hadduu labada lugood dambe habeed ku leeyahay, hadduu labada hore ku yeeshana waa dee geed cusub la soo baxay. War doorasho waddanka ka dhacda oo aan diiwaangelin loo samayn dee horta ma jirto, waayo inankii qaan gaadhay muddadii imika 5-taa sannadood xuquuq buu waddanka ku leeyahay, waa inuu codeeyo oo footeeyo, voters noqdo. Maxaan ku idhahdaa, kii aan horeba isu diiwaan gelin inuu isdiiwaan geliyo oo foodo. Marka horta doorasho maba xalaalowda haddaanay lahayn diiwaangelin lahayn, oo sidaan anigu dee aaminsanay, dee shuruucduna ay dhigayso. Marka taasi waa taa. Tan Cabdiraxmaan Ciro uu iyo xisbigiisu ay ku ololeeyeen, waxa weeyaan Ilaahay unbaa laga helaa kun fa yakuun ya. Marka dee qeybka lagama warrami karo. Duruufihii lagu kordhin jirayna dee way yimaadeen. Dowladda lafteeda caqabad baa ku dhacda, oo caqabadda ku dhacday waxa weeye muddadii ay jirtay dee waa ogeydeenoo dagaallo un baa socday uun iyo abaaro. Mar haddii ay colaad iyo abaar yimaadaanna waa mostly weeyaan in la kordhiyo. Annaguna dee waaba qodobkanu ku leenahay meesha oo anigu kale baasha waanu wax deginaa.
Marka asbaaba loo eego.
Marka asbaaba loo eego, asbaabihiina way wada muuqdaan. Marka waa arkayay dad dee meelaha ka qaylinaya. Anigu saasaanu eego horta qaar weriyayaal iyo waa badnaayo iska garanaysaa ante nin weriyaa oo Hargeysa.
Weriyayaal ka hadlay ma jiraan oo si toos uga
way jiraan way jiraan. FIFA ka hadlay oo Galeyd baa ka hadlay oo baalkii kale ka hadlayo, shacabkay dee sidaa u garanaysaa. Marka already Ninku waa inuu intentionkiisa iyo aragtidiisa uu fogeeyo. Marka de qaar nagu hambalyeeyeyna way jiraan. Laakiin waxa weeyaan, maxay guurtidu meesha ugu raagtay marka lasoo koobo ayaan filayaa inay ujeedka
Golaha guurtidu, adigaa soo qabtay, Xildhibaan Maxamedow. Golaha guurtida laftiisa dad badan baa rajo ka filaya. Dhowr jeer baa layidhi doorashaha loo qabto. Guddoomiye Saleebaan oo isaguna kursigii ka kici waayey oo dee si weyn loo hadalhayo wakhtigii xukuumaddii Muuse Biixila lahaa qof baa lagu bedelayaa mid kale aynkan welina soo taagan. Golihiina aan dee aanay jirin dhaqdhaqaaq ka socdo in shir guddoonkii la bedelayo. Bal arrintaasi guurtidu miyaanay doorasho u baahnayn?
Cabdiraxmaan, wallahi horta salaam, horta nin shaqadiisa ka adag dee cidima bedeli mayso. Nin shaqadiisa ka adag cidima bedeli mayso. Marka dee Salebaan waa nin shaqadiisa ka adag, kulihiisa ka adag. Waa arkaysay oo shalayto 73 mudane isugu yimi. Gebigeeda waxaan naga maqnaa 82-kii in dee magaraysa iska bukaano, dee sariir jiifa iyo laba ka saddex ku maqnaa, fasax ku maqnaa. Marka sidaa loo iclaamiyo, uu iclaamiyo guddoomiyuhu, dee waa ninkaa golihiisii wata ee golihiisii oo dhan wixii sacab u dhacay waad arkiisii. Marka Salebaan waxa weeyaan waa rijaal weeyaan, waana ku ammaanayaa, Ilaahay cimrigaa u raajiye. Dad maxaan ku nin shaqadiisa ka adag waa tiir weeyaan, tiirarka Somaliland ku taagan tahay ka mid ah weeyaan, isaga iyo guurtiduba. Waayo guurtidu waxa weeyaan Somaliland meel dheer bay ka soo saartay, ka soo qaaday oo tiirarka Somaliland ku taagan tahay. Way jirtaa in raggii dee ay dhinteen badankoodii oo wax yar kasii noolyihiin oo aan dee fara ku tirisi. Laakiin raggii dadkii laga dooray reer Somaliland gudahooda laga dooray ayuunbaa kuwan fadhiyana dhalay. Haddaan ku dhaha raganimadii raggaasi lahaa, dee dadkanina ma madhne, wax baanu ka wadanaa, beentay maaha. Marka annaguna dee inta Ilaahay noogu talagalay waa fadhiyaynaa ee dee meesha.
Iminka xukuumaddan intay timi waxaaba laydinku eedeeyaa inaydan ka shaqaynin arrimihii guurtidu u aasaasnayd ee dhinaca nabadda iyo arrimo fara badan, oo idinkana dee qolo kaloo idin bedeshay oo guddi nabadeed dee la magacaabay oo aydaan arrintaana dee xubno ahaan, golo ahaan ka hadal, inkastoo Saleebaan laga dareemay inuu yar salugsan yahay. Taasi miyaanay jirin?
Ni horta guddida annaga qudhaydaa salugsan oo dee waxay qabatay oo burburan maanaan arag. Annagu waxba baanu iska saaraynaa dagaaladii imika halkan ka dhacay galbeedka. Waa arkayay rag intay ganacsatay waxay xaggaa uga yeedheen oo halkan markii ay keeneenna isbedelay oo si kale yidhi si kale aanu doonaynaa nabad ku dhawaaqi mayno. Markii la kala cadhooday sidaa u noqdeenna habeenkiiba dagaal baa dhacay oo annagu waxaa baanu idhahday qoladaasaa riday yaa guddiga nabadda, annagu ayagaabaan wax saaraa. Ta kale annagu waxa weeyaan hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday galbeedkan tahayba waanu soo marray, galbeedkan waanu soo marray annagu. Inkasta oo madaxweyne ku-xigeenku iyo xukuumaddu oo waftiga imika uu watay, annagu wafti ka horreeyey oo Cabdalla Sandheere watay ayaan tiam raacay baan ka mid ahaa anigu. Waxaa nagala shaqeeyey isaguna madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici baa nagala shaqeeyey jiiddaa ilaa iyo Lughaya ilaa iyo Boon ilaa iyo Xariirad waanu soo marray, xabad joojinta waanu soo samaynay. Marka xaggan Ceerigaabo sidaasi leeg oo xukunkii anagu aanu gaadhnay unbay xukuumadduna berigi dhowdi madaxweynuhu tagay la qaatay. Iminkana waa tegayna. Haddadan baa Ceerigaabo wax ka jiraan oo rag baa shalayta dee ku dhintay, wax laga yaaba in ilaa Sabtida cid loo diro. Marka anigu institutionkan u asaasanay waxa weeyaan inaanu nabadda ka qayb qaadano. Taasna waxa weeyaan ciddii nagu dhaleecanaysaa oo iska kaaga dhaleecaynayaan oo aniga ku sheegay asbaabahay nagu dhaleecaynayaane oon u fayday, nin baa yidhi anba faydniye waxba hay farin. Marka way noo wada muuqdaan, wixii aanu se ka qaban karra waanu ka qabanaa. Taana intaasaan kaga baxaya.
Awal hore xildhibaanada golaha guurtida Somaliland had iyo jeer waxa ay ka hadli jireen, iyaga iyo wakiiladu baan soo qaado, waa baarlamanka Somaliland, labada aqal, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, mudanayaasha ku jira Waxay ka hadli jireen inta ugu badan wacyiga dalka ka taagan ama xaaladaha soo kordha. Iminka waxaad moodaa in ay mudanayaashu arrin siyaasadeed mooyaane aanay ka hadal arrimaha bulshada aasaasiga u ah ee biyuhu ka mid yihiin, caafimaadku ka mid yahay, duruufaha abaarta iyo waxyaalaha ka yimaado faraha badan ka yimaadaan. Maxay mudanayaashu arrimahaasi uga wareegeen ee had iyo jeer u kala taageeraan siyaasiyiin siryanaysa iyo mowduuc siyaasiya? Maxaa iska bedelay qorshihii hore?
Cabdiraxmaan ow, labaynu kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan xaaladda natural ahoo sida colaadaha iyo abaaraha iyo waxaas, oo taasi waxa weeyaan dee nalaguma canaanan karo. Ka hortag waxa la yidhahdaan dee sameynaayo dib meesha ay, maxaan ku dhahdaa, roolka xukuumadda waxa weeyaan dee in abaaraha oo kale waa muqadas, way imanayaan. In abaaraha oo kale way imanayaan, hadday imanayaan in, maxaan ku dhahdaa, in la sameeyo dee dhaamam iyo riigag iyo waxaa xukuumaddu ay intii laga qaban karo. Marwalba xukuumad tii hore iyo taniba way qabataayo dhaamamkaas. Tii horena wax badan bay dee dhaamam samaysay, laakiin wax dee dadka baahi tiraya maaha. Tan aad leedahay arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo kama hadashaan, ajando kasta way noogu jirtaa arrimahaasi, arrimaha taagan oo asaasiga waa nolosha, waxbarashada, biyaha, caafimaadka waanu ka hadalnaa. Laakiin waxaa inagu yara yara haddii jaraale waxaa la yidhaha fulinta. Imanka xukun baanu Ceergaabo ka gaadhnay beri dhaxaasaa sii horreysay. Dee fulin buu u baahan yahay, fulintiina weli xagga dowladda na maxaan ku dhahay, dee waa dowlad cusub, dhaqaalaheennuna dee isma wada kafaynayo. Markaas waa ajando kasta way noogu jiraan arrimaha aad ii sheegtee arrimaha bulshada la yidhahdo.
Sow ma jiraan xildhibaano ama mudanayaal maalin walba hadla oo ka hadla arrin siyaasiya oo dalka ka taagan, hase yeeshee aan ka hadal duruufaha iyo arrimaha kale ee dhinaca bulshada la xidhiidha? Taas miyaanay jirin, xildhibaan? Masal xildhibaano shir jaraa'id maalin walba qabto siyaasiyiin taageeraya ama xisbiya kala taageerayo aan dan iyo muraad ka lahayn waxyaalaha bulshada kusoo kordha.
Horta ninku mudana ahi ee wakiilada ah, dee ninku xisbigu ka soo baxay dee wuu taageerayaa oo wuu hadlaya, laakiin dee hadday jiraan waa intaa dee way hadlaan, laakiin wax dhaliilahoo haddaad leedahay halkaas iyo halkaa dee aad fartay saaraysa hadday jiraanna waan kaaga jawaabi. Haddii kalena ninku xisbigiisa wuu hadlayaa iyo isagoo dee bulshadii matalaya oo ka soo baxay soo dooratay. Marka taa aniga wax dee dhibaato ma arko ya.
Maada siyaasadoo laysku jawaabayo uun. Iminka maanta xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriya hadlay, berri toole waxaa ka jawaabaya xildhibaan kale ama waxa u jawaabaya qof kale. Waa dadkii isku jawaabayo oo aan lahayn wax
Waa ray wey. Waa ray. Haddaan wax khaldan dee imika aad aan baahiyey, dee waa lay jawaabaya, laakiin dee waad i wareysatay, yani right position. Carabta waxay tiraa daca kalimatu lmunaasiba fi makaaniha.
Makaan khaali ha.
Markaas imika waxyaabahan ay dadku leeyihiin doorashadii baa badiseen iyo intan in ka badan baa la dalici jiray oo la kordhin jiray.
Xildhibaan, waynu u soo noqoni. Waxaa jira wakhtiyo isweydweydaaranaya oo duruufta maanta taagan tuka adag wakhtigeedii ku beegaya, taasoo laga yaaba in doorashada madaxtooyadu muddo kordhin yeelato, in doorashada wakiiladu iyaduna muddo kordhin yeelato. Haddaynu arrimahaa usoo noqonno, aynu mar labaad usoo noqonno madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda, muddo kordhintii aad shalay samayseen, maadaama uu madaxweyne Ciro 10 jeer in ka badan ballan qaaday inaan muddo kordhin wakhtiga muddoxileedkiisa marnaba meesha lasoo dhigayn, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa?
Waxba halkaas de wixii Ilaahay keenay Ilaahay baa keenay. Wuu ballan qaaday, laakiin waanigii mar horgan joogaan kun fa yakuun maaha. Dee abaariyo colaad baa yimid, taasaa rartay. Maaha inuu isagu codsaday weli ii kordhiya oo isagu way ka go-an tahay. Iminka muddada aanu qabanay extension ballaaran baanu 17 bilood baanu ku darray. 17-kaa bilood waxaan ku idhi maxaabiis baa halkaa laynaga haya, Ceerigaabo iminka dagaal baa lagu soo qaadaya, aaggan 200 oo goobood ama 300 oo goobood in ka badan baan ma garanaysaa dad ku dhinteenoo dee la xalilaya.
Marka waxaanu intaa ugu daray intii ay soo codsadeen in intaasoo dhan wax laga qabto, dee maxaan ku dhahaa, dowlado kale oo dee ina aqoonsado oo dowladdii hore inoo soo raacdaana inta muddadaa la helo, in dhaqaale la helo. Waxaan ku ihi kastankii Saylac iyo kii Berberaba dee imika waxa weeyaan dagaalkaa bariga dhexayna saameeyey. Marka de way ka go-an tahay, laakiin de waxaynu Ilahay ka baryaynaa inay waktigaa aanu qabanay wax walbana la dhameeyo, doorashaduna qabsoonto. Waka.
Ma jirtaa tallaabooyin guurtida u qorshaysan inay xukuumadda ku daba joogsadaan arrimo fara badan oo ka socda gobollada qaarkood, sida magaalada Berbera oo si weyn loo hadalhayay laydhka, isla markaana laydhku uu wakhtiyo fara badan ka baktiyey, taasoo dhinaca xukuumadda la moodo inay leedahay yaa kulii wayabkii, sidii ninkii carabka ahaa ee yidhi waanan kuu ooyayaa Waanan ku cunayaa, hase yeeshee waxyaabo tallaabooyin cadcada oo deg dega aan weli la qaban.
Waana kaa weyn.
Arrimaha guurtidu inay ka hadasho diyaar mau tahay?
Niyow, ha way waa laga hadlayaa, waan maqlayay dadka Berbere leerka cabanay. Berberina waxa weeyaan meel nugul weeyaan, marka xilliyada kuleylka ay tahay waa meel nugul. Maxaan ku dhahaa, extension fara badan oo leyrka lagu sameeyey oo soolara iyo waxaasina way jireen. Haddana de habeen haddii uu mishiin ciladoobo, waan daawanayay qoladii leyrka lahayd oo hadlaysay, oo hadduu dee habeen ciladoobo dee saacadu ma adkaysan karto, oo waxa weeyaan kalluun badda laga soo saaro oo kale noqonaysaa. Marka dee cillad timi uun buu leyrka ku baktiyey, ma ahayn dee imika waa ka baxaya dee habeenkaasna dee dadka o dhan baa jalaadaya oo waxa weeyaan dee magaalada dhan leyrka ka baktiyey. Marka intaasaa dee wax weyn laga dhigaya ya. Marka taana intaas ayaan
Xukuumad guurtida idinku adigu maadaamaad muxaafid tahay, xukuumadda dee ma jiraan talooyin?
Wallaahi niyow, guurtudu dee xukuumadda talada waanu kala qaadanaa.
Wada shaqayn baa idinka dhexaysa?
Wada shaqayn baa naga dhexaysaa, shirguddoon baanu leenahay, wixii aanu farro wuu gudbiyaa ya. Marka dee maxaan ku dhahdaayey, ciddii wixii dee ay laga qaadan karana waa laga qaadanaya, maaha dee in waxba la wada qaato, laakiin wada shaqayn dee xukuumadda waanu leenahay oo dee golaha way wada leeyihiin. Wada shaqayn xukuumadda waanu leenahay, waa kaa.
Mudane Maxamed Faarax, shalayto markii muddada la kordhiyey ma la sheegay abaaraha ku soo kordhay dalka ee sida xawliga uga socda gobolka adigu aada goboladaad ka matalayso, oo gobolka Togdheer ka mid yahay, gobolkan Maroodi Jeex ka mid yahay, gobolka Saaxil ka mid yahay, gobolkan Gabiiley iyo gobolka Hawd iyo gobolka Saraar? Arrimahaasi si bareeda ama bayaan cada xoghayaha golaha guurtida ee akhriyayey nuxurka muddo kordhintu ma sheegay, ma soo dhigay isagu badka?
Horta guddi baa soo ablaablaysay, waxaan isku soo dubariday, xogayuhuna si wacan buu akhriyay. Waxaan malaynaya dee asbaabahii ay lagu kordhiyey ayuunbay dee ka mid ahayd asbaabihii inoo akhriyayay ee aynu wada dhegeysanaynay. Midna way jirtaa dee cimilada adduunka o dhan bay isbedeshay oo abaarahan soo noqnoqonaya iyo maxaan ku dhahaa xaalufka iyo maxaan ku dhahaa xanuunada iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan dee waa cimilooyinka adduunka isbedelaya naturalka. Markaas way ku jirtay nuxuradii uu shalayta akhriyay, wixii dee lasoo ablaableeyey lasoo minguuriyey way ku jirtay su-aashaadii weydiinaysa jawaabteedu, haddaad si wacan u dhegeysatay wey.
29-ka Abriil sagaal iyo 2029-ka bisha Abriil ayaa la filayaa in doorashada madaxtooyadu ay ku beegan tahay. Ma laga yaabaa muddo kordhintani aada shalay samayseen inay taana dib u riixdo oo ay saameyn ku yeelato duruufo tan ka dhashay awgeed?
Mar kasta hadday asbaabihii yimaadaan lagu kordhinayay waa la kordhinaya. Haddaa meesha ma dowladlaan baa laga eegaya? Dowladda way dhacaysaa haddii aan la kordhin oona extension loo samaynin. Marka taas waa qayb weeyaanoo haddii ay timaado mar iyo laba iyo saddex waa la kordhinayaa, waayo dee haddii failure ay noqoto waqtigii dee dhaco waa dee madaxaynu isla wada gelaynaa. Marka waxa maamulkan iyo golayaashan iyo waxaan loo sameeyey waxa weeyaan institution, dee waa in kala dambeyntii. Marka taa dee Ilaahay ka bari mayna in mar dambe la kordhiyo, laakiin haddii dee asbaabi timaado, maxaa la yidhi, haddii foole timaado guud qarsan yahay.
Hadhe, ha.
Waa sidaas.
Waxaa la yidhi golaha wakiiladu dan bay lahaayeen, golaha guurtidu dan bay lahaayeen muddo kordhina, golaha deegaanka isaga waa loo kordhinayay, xisbiyadii mucaaradka ahaa dan bay lahaayeen.
Oo iyaguna waxyaala ugu jira baa jira. Xisbiga Kulmiya oo isagu dacwadi jirto, isaguna wax yar dhowranaya, Kaah oo muddo kordhin isaguna diiwaangelin iyo arrimo cuskanaya, waxyaalo badan baa jira. Waxaasoo dhani miyaanay ahayn, miyaan la odhan karin dana gaara oo xisbiyada guurtida waxaba u gaara baa jira oo asbaabahanba ka weyn?
Dee adigu haddaad odhanayso kumaan darin, haddaad adigu odhanayso kumaan darin, laakiin maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada qarankuna dee annaga u kordhinay wakiilada, annagana sharciga dee inaanu sanad ka dambeynana siinaya. Markaas xisbiyada qaranku qaar diiwaangelinta doonaya, oo anigu horaan kugu sheego, dee doorashadu waxay ku qurux badan tahay in diiwaangelin la sameeyo, dadku wada qaan gaadho oo la sameeyo sansaf la sameeyo. Marka dee way soo dhaweeyeen xisbiyada badan, way soo dhaweeyeen, qaarna dee kamay hadlinba ya.
Muddo kordhintiinani arrimo ay soo kordhisay oo doorashooy dowladaha hoose ku saabsan oo meeyaro iyo waxyaalo la bedelayo ma maqasheen?
Wallahi Dee su-aalaha waad ugu farabadisay, waxaad yeelaysaa dowladaha hoose waxay la socdaan extension kanaanu samaynay. Waa arkayay rag cuqaal iyo salaadiin iyo wax maayarada dhex gelaya. Soomaalidu inta badan horta waxaad moodaa in shaqaanay lahayn bay wada hayaan. Ninka 17-ka xildhibaan iminka Hargeysa ee uu ninkii hore ka tegaya, mid baa halkiisa soo bixinaya, 17-kaasay u taallaa, maayarka iska dooranaya dhinacuu doonaha ka soo jeedo. Laakiin salaadiinta le ama madaxweynaha ku dhalay, madaxweyne halkaas sidaa ka dhig, madaxweyne uma taalle, doorasho ay isu yimaadaan nimankan, dee codkeennii bay sitaan, ayagaa is dooranaya. Marka waxaan odhan lahaa xildhibaanada ha laysu daayo, ila ninka soo baxa waxa weeyaan nin laa jeemaya, waa nin reer Hargeysa. Markaas taasna waxa weeyaan madaxweynena shaqo kuma laha, codsi wuu samayn karaa madaxweynuhu, ninkaas ka dhiga oo dee haddii magaranaysa Muuse Bixi buu sameeyey berigii oo doonayay ina mooge. Marka taasi waa request, maaha wax dee sharciya maaha, waa codsi. Taasna waxa weeyaan haddii uu sameeyana wanaagsan, haddii uu sameyn waayana dee stoorka uguma taalle, 17-ka xildhibaan bay u taallaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan, khayr baad ka filanaysaa miyaa inay diiwaangelintii keento mise inay mucaaradad adag iyo tallaabooyin adag ka soo noqdaan?
War waxaan Ilaahay ka baryayaa inay muddo kordhintani tii ugu wanaagsanayd ee waktigeedii kusoo joogtay dhacday bay ahayd. Markaa waxaan kusoo koobayaa, waxaan rajaynayaa inay khayr noqoto 17-ka bilood ee 27-ka bilood in wax walba la dhameeyo, maxaabiistaa la soo daayo, dhulka nabad laga wada dhigo, roob iyo barwaaqo Ilaahayna siiyo. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Faarax Axmed Diiriye oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ee shalay muddo kordhinta sameeyey oo aan ku waraystay istuudiyaha TSTV ee magaalada Hargeysa. Aada iyo aad baad mahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.